على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول بيننا وبين الفساد وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. شهادة قامت بها السماوات والأرض وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وبها انقسمت الخليقة إلى المؤمنين والكفار، وبها قام سوق الجنة والنار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخواني في الله، وموضوعني ألا إن سلعة الله غالية ألا وهي الجنة، qaybteedii saddexaad. Waxaynu damiirka iyo naftaba ugu raaxaynaynay si aynu hamadeenna kor ugu qaadno, si aynu mooralkeenna iyo macnawiyaadkeenna kor ugu qaadno, si aynu daacadeenna iyo xidhiidhka Rabbi aynu la leenahay u hagaajinno, si aynu ugu yididiilanno inaynu ku guulaysanno, mutaysanno oo dadka xaqa u leh aynu noqonno martiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee qiimiga badan. Bal waxaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala qeybta saddexaad min nicami ahli ljanna, addacaam. Ahlu jannaha maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dacaam iyo cunto uu ugu talagalay? Rabbigeen wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: ilaa cibaada Allahi almukhlasiin, ulaa'ika lahum risqun macluum, fawaakihu wahum mukramuun fii jannaati annaciim. Waxaa ilaa leeyahay subxaana wa tacaala qoladii shaydaanku uu baadiyeeyey, dariiqa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka duufsadee ka leexiyey, nafta iyo shaydaanku ay shahwaadkii iyo shubuhaadkii u qurxiyeen, Baa waxaa laga soo reebay addoommada Ilaahay ee qiimiga badan, doorashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhacday, dariiqa rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi raacay. Ilaahay wuxuu idhi: ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin. Shaydaanka yacnii kuwa uu duufsaday waxaan ku jirin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Alle loo gaar yeelay, loo saafi yeelay. Ulaa'ika lahum risqun macluum. Kuwaasi Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin risqi macluum ah oo la yaqaano bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Rabbi baa noo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: fawaakihu wahum mukramuun. Waxay leeyihiin waxyaabo lagu raaxaysto iyagoo la karaameeyey oo la maamuusay. Fii jannaati naciim, jannooyinka nicmada leh ee qiimiga badan agteeday ku leeyihiin. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wa amdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun. Waxaanu siinay, aanu ugu deeqnay faakiho, waxyaabaha naftu ay ku raaxaysato, indhuhuna ay ku qabowsadaan. Walaxmin mima yashtahuun, hilibka waxay leeyihiin wixii ay doonaan, nooca dookhiisa uu doono, nooca dareenkiisa iyo naftiisu ay ka hesho. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaxmin mima yashtahuun. Allah nagama qadiya subxaanahu wa tacaala. Hilibkana waxay ku leeyihiin waxay doonaan. Yatanaasacuuna fiiha ka'san laa laqwun fiiha walaa ta'hiim. Xagga cabbitaanka waqti gaar aynu ka warramaynaa, waxay kala jiidanayaan weel khamrood. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala wax laqwiya, hadal aan sharciga ku bannaanayn iyo dembi toonna dhegahoodu ma maqlayaan. Raaxaynayaa jidhkoodaa loo raaxaynayaa, qalbigeeda iyo qalbigooda iyo dareenkoodaa loo raaxaynayaa, dhegahooda iyo maqalkooda iyo araggoodaa loo raaxaynayaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fiihimaa min kulli faakihatin sawjaan. Khudrad kasta oo loo keeno laba nooc iyadoo abaa loo keeni. Alle wuxuu leeyahay: wafaakihatin mima yatakhayaruun. Ma intaa keliya? Maya, wixii ay doortaan bay leeyihiin. Dareenka ruuxa mu'minkaa qalbigiisa ayaa jannadu automatically ay ula shaqaynaysaa. Wixii qalbigiisa ku soo dhaca isla markiiba, wa faakihatin mima yatakhayaruun, faakihada iyo khudrada waxay ku leeyihiin wixii ay ka doortaan. Markaas walaxmi dayrin mima yashtahuun, waxay ku leeyihiin hilib shimbirood wixii ay jeclaystaan. Ma mid foornaysanbaa, ma mid shiilanbaa, ma mid karsanbaa, ma mid la googooyeybaa? Ruux walba qaabkuu jecel yahay baa loogu soo habeynay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaxmi dayrin mima yashtahuun. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fi saxiix: ina ahla aljannati yaakuluuna fiiha wayashrabuun. Ahlu jannuhu jannada gudaheeday wax ku cunayaan, waxna way ku cabbayaan. Laa yadfuluun walaa yabuuluun walaa yataqawaduun, ma candhuufo tufanayaan. Maxaa yeele meesha hargeb iyo duray iyo jirooyin iyo caafimaad darro yacni midna kama jiro. Yacni Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yabuuluun, ma kaajayaan, kaadi ma qabanayso. Walaa yataqawaduun, ma saxaroonayaan oo meel lagu saxaroodo maaha. Walaa yamtakhiduun, mana xaakoonayaan. Walaakin dacaamuhum dalika jushaa.
Haddii la yidhi ma xaakoonayaan, haddii la yidhi meeshu kaadi iyo saxaro kama imanayso, su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye cuntadan jidhku uu qaadanayo, cuntooyinka adduunka waxaa naqaanaa haddaan qofka aanay ka bixin inuu cudurro ka qaado, cuntadanuu qaadanaya xaggay aadaysa? Nebigu wuxuu yidhi dacaamuhum daalika jushaa, cuntada ay qaadanayaan dhidid bay uga baxaysaa. Dhididka adduunka waxaa lagu yaqaanay shiiq, waxaa lagu yaqaanay muuqaal xun, waxaa lagu yaqaanay isbeddel qofka ka muuqda. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi warashaxun ka rashaxi lmiski, dhididkani waa dhidid caraftiisu ay aada u udgoon tahay oo miskiga la moodo. Allahu akbar. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shayin wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ikhwaanii billaahi calaykum, adduunka waxaa lagu yaqaanaa dhididka muuqaalkii uu lahaa, laakiin dhididkooda waxaa nebigu leeyahay waa rashaxun ka rashaxi lmisk, waa dhidid soo carfayo caraftiisu ay miskiga tahay, dhidid la dhibsanayo maaha. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay yulhamuuna tasbiix, meesha shaqa kama jirto, shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Waxaa lagu ilhaaminayaa Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdih. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay yulhamuuna atasbiixa wataxmiid, waxaa lagu hanuuninayaa, waxaa lagu ilhaaminayaa naftooda tasbiix iyo taxmiid, kamaa tulhamuuna antum annafas, sida neefta laydinku ilhaamiyey. Waa idinka arkay oo neefta ruuxa dhib kuma hayso, way ka soo baxaysa. Waa nicamta Ilaahay adduunka ugu nicmeeyey. Marka ay neeftu ku istaagtana, yacni waxaad dareemaysaa qiimaha neeftu ay leedahay markaad soo booqato kuwa koomada ku jira ECU-ga la geliyey ee oksijiintii sanka laga siinay. Laakiin jannada Rabbi subxaana wa tacaala sidii neefta dadka loogu ilhaamiyey, waxaa lagu ilhaamiyey tasbiix iyo taxmiid baa lagu ilhaamiyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu noogu tilmaamay ahlu jannaha, Suuratu Raxmaan buu noogu tilmaamay. Haddaynu aayado ka soo qaadanno, waxaa rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق، بطائنها من استبرق دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يدمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يدمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ruuxii rabbigii ka cabsada subxaanahu wa tacaala, rabbigii is-hortaagga uu is-hortaagaya ruuxii ka cabsada laba jannuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Rabbigiin teebaad ku beeninaysaan? Zawaataa afnaan, waa laba janno oo midho gurasho u saaxiiba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinkaa Rabbi uu ugu deeqay addoommadiisa midee baad ku beeninaysaan baa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fiihimaa caynaani tajriyaan, waxaa ku sugan laba ilood oo qulqulaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Bini aadamkii qalbiga adkaa, bini aadamkii qalbigiisa iyo dareenkiisa Qur-aanku aanu waxba ka bedeli jirin baa waxaa la leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Rabbigiin midee baad ku beeninaysaan? Fiihimaa min kulli faakihatin sawjaan, wax kasta oo lagu raaxaysto waxay jannooyinka dhexdeeda ay ku leeyihiin laba nooc. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala midee baad ku beeninaysaan? Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: muttakiina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq wa jana aljannatayni daan. Waxay ku dangiigsanayaan, waxay jiqilada ku hayaan furaashyo. Furaashku maaha kan adduunka aad ku taqaano, waxaa gudihiisa ku jira ay tahay xariirta mideeda adag. Haddii gudaha waxa ku jira ay xariir tahay, waxaa marada lagu tolayna nooce iyo qaabkee bay u taal? Allah wuxuu leeyahy: wajana aljannatayni daan, waa laba janno oo midho gurashadeedu ay hooseeyaan. Haddaad jiifto iyo hadduu ruuxii mu'minkaa taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu soconayo iyo hadduu jilba joogo, isku sibuu u goosanaya.
Geedkii baa loo soo dhoweyn, automatically ba hortiisa u imanaya. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Rabbigiin maxaad ku beeninaysaan? Fiihinna qaasiraatu darf, waxaa ku sugan kuwo ishooda yacni markaa gooyey, ishooda kuwo koobay, indhahoodu ma taagna, raggoodun bay ku mashquulsan yihiin. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, maanu taaban, raggoodaa loogu talagalay mooye, iyaga hortooda insi iyo jinno ma taaban. Rabbi baa wuxuu leeyay marka: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Rabbi maxaad ku beeninaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku deeqay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Dumarkaas iyo qaabka ay u yaaliin waxaad moodaaba, Alla yidhi, yaaquut waa xagga caddaanta, marjaankuna waa luul qaaliya, waa xagga jidhkoodu sida uu saafiga u yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Rabbi maxaad ku beeninaysaan? Wuxuun aad ku beeninaysaan ma jirtaa? Hal jasaa'u alixsaani ila alixsaan. Jannada Rabbi maxaa lagu mutaysta? Abaal ixsaanka iyo samafalka ruuxu camalkiisii uu hagaajiyey, xidhiidhkii Rabbi uula lahaa uu hagaajiyey, miyaa lagu mutaystaa janno iyo martiqaad qiimi badan mooye wax kale? Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamin duunihimaa jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wamin duunihimaa jannataan, labadaa waxaa ka hooseeya laba janno oo kale, mudhaammataan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan waa la soo celinay. Laba janno aada u madow, dhirta iyo muuqaalka iyo bilicda ee waxaa ka baxay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: fiihimaa caynaani nadaakhataan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa ka horeysa, la soo celiyey. Laba ilood oo ahaaday baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa ahaaday faakiho waxa lagu raaxaysto, geed timreed iyo rumaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Laa bishayin binicami rabbina nukadib. Xayaaka Allah wabayaak wa axsana allahu ilayk wa afsaxa allahu lisaanak wabaaraka fiik. Fiihina khayraatun xisaan, yacni waxaa ahaaday dumar khayr badan oo wanaagsan baa ahaaday baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, waa kuwa cadcad oo markaa yacni deegaankoodii iyo tiindhooyinkoodii meeshii ay deganaayeen lagu gaar yeelay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: lam yadmithu, iyaga horteed insi iyo jinno ma taaban. Muttakiina calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan, waxay ku dangiigaan furaashyo, duraaxado, go'yaal cagaaran iyo furaashyo iyo gogol aada u wanaagsan bay ku dangiigaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam. Waxaa khayrkiisu batay Alle subxaana wa tacaala magiciisa iyo sharaftiisu ay qiimiga badan tahay ee weynaanshaha iyo sharafta u saaxiiba baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda ku xigta oo tilmaamaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa faakihatin mima yatakhayaruun wa laxmi dayrin mima yashtahuun. Suuratulwaaqica waxay leeyihiin wax lagu faakihaysto iyo wax naftu ay ku raaxaysato. Wa laxmi dayrin mima yashtahuun, hilibka shimbirahana waxay leeyihiin wixii ay jeclaystaan. Wa xuurun ciin ka amhaali lu'lu'i almaknuun, sidii luul la ilaaliyey oo kale. Yacni waxay leeyihiin dumar yacni cadcad oo indho waaweyn. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: ka amhaali lu'lu'i almaknuun, sidii luul yacni markaa la ilaaliyey oo qubkiisii lagu ilaaliyey sida uu saafiga u yahay oo kale aad moodo.
Jasaa'an bima kaanuu yacmaluun, waxay abaalmarin u tahay wixii ay shaqeeyeen. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima, ma maqlayaan hadal yacni markaa laqwiya iyo dembi toonna ma maqlayaan. Horaan usoo sheego, waxaan idhi jidhkooda, damiirkooda iyo maskaxdoodaa la ilaalinayaa, deegaanka ay ku nool yihiin baa loo ilaalinayaa, maqalkooda iyo araggoodaa loo ilaalinayaa. Marka waxaasoo dhan ma maqlayaan. Rabbi wuxuu yihi wa asxaabu alyamiini, yacni ilaa qiilan salaaman salaama, bariido iyo salaanta ahlu jannuhu ayse salaamayaan mooye wax kale ma maqlayaan. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, asxaabta midigta kitaabkooda laga siinayo. Asxaabulyamiinka maxaad ka taqaanaa? Fii sidrin makhduud, gob bay leeyihiin. Ma gobkii qodaxda lahaaba? Maya, waa gob aan qodax lahayn. Meel kastoo qodaxi ay ka soo bixi jirtayna samro iyo midhaa lagu bedelay, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo tiri. Wa dalxin mamduud, wa dalxin mamduud, wa dillin mamduud, wa maa'in maskuub. Waxay leeyihiin muus midhihiisa iyo laamihiisu ay fara badan yihiin. Waxay leeyihiin hoos la fidiyey iyo hadhac bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wa maa'in maskuub, rabbi oo hanaga qadinin subxaanah. Waxay leeyihiin biyo shubmaya oo la shubay bay leeyihiin. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala wafaakihatin kasiira laa maqduucatin walaa mamnuuca. Waxay leeyihiin wax lagu raaxaysto oo naftu ay ku raaxaysato, faakiho iyo khudrad fara badan, maaha yacni mid laga goynayo iyo mid loo diidayo midna. Adduunka waxaa lagu yaqaan waxbaa dhammaaday, waxbaa dhammaaday male. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala wa furushin marfuuca, furaashyo iyo gogol bay leeyihiin koraysa. Xagga derajada iyo martabaduu ku koreeyaa, xagga midabka iyo muuqaalkuu ku koreeyaa, xagga tayada iyo kuwaalitiguu ku koreeyaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay innaa ansha'naahunna inshaa'a. Hay'adda mufasiriinta selafka qaybo ka mida waxay ku fasireen tafsiir rajo gelinaya gabdhaha mu'minaadka ee adduunka jooga maanta. Gabdhihii mu'minaadka ahaa ee adduunka joogay baa waxaa laga dhigayaa iyagiibaa xuuralcayn, qaabkii xuuralcayntaa loo abuurayaa. Xuuralcayntu waxay ka kooban tahay laba qaybood: dumarkii mu'minaadka ahaa ee adduunka joogay oo abuur kale Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala, iyo kuwo jannada lagu dhex abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay innaa ansha'naahunna inshaa'a, naga abuurnay dumarkii abuuritaan, fajacalnaahunna abkaaraa, markaasaanu waxaanu ka yeelnay bikrooyin, atraaba, waxaanu ka yeelnay kuwo rag jecel oo isku da'. Maxaa loogu tilmaamayaa? Xagga da'da bini aadamku way ku kala duwan yihiin markay adduunka joogaan, laakiin aakhiro isku mid baa laga dhigaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala liasxaabi alyamiin hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Yaa iskale dumarkaas? Waxaa iskale asxaabulyamiinka dadka loo yaqaano. Waa koox ummadihii hore ka mida iyo koox ummadaha dambe ka mida baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyadana aan eegno ragga ahlu jannuhu iyo qaabkay u yaaliin. Amanteedku waa uu furan yahay. Cabitaanka iyo cuntada iyo qaabkay wax u cunayaan waa rag aada iyo aad wax u cunaa. La kulanka iyo xidhiidhka gogoleeda ay samaynayaanna waa mid qawiya oo xoog badan. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ina arajula min ahli aljanna la yucdii quwata 100 rajul fi alakli waalshurbi waalshahwa waaljimaac. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ina arajula min ahli aljanna, nin ahlu jannaha ka mida, la yucdii quwata 100 rajul, waxaa la siinayaa 100 nin awooddood baa la siinaya. Fi lakli, xagga cuntada 100 nin buu la cunaya.
Meeshuu adduun maaha oo yaa wax siinaya iyo wax intaa leeg xaguu ka keenaya iyo ma jirto. Waashurbi waashahwati waaljimaac buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xagga cuntada, xagga cabitaanka, xagga shahwada, xagga galmada, waxyaabahaas oo dhan 100 nin buu la mid yahay. Xaajatu axadihim caraqun yafiidu min jildihi. Xaajada midkoodna waxa weeye waa dhidid jidhkiisa ka imaanaya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi faidaa badnuhu qad damur. Cajiib. Cuntada adduunka waxaa laga qaadaa dhiikar, waxaa laga qaadaa macaan, waxaa laga qaadaa kada. Ninkii 100-ka nin la cunto ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay wuu dhididi, markuu dhididaba calooshiisu way maran tahay, waa baahan yahay. Xadiiska Dabraani ayaa yani fii mucjamihi ku qoray, Mucjam Saqiir, Mishkaat lmasaabiix 5600 yani 38, Saxiix aljaamicina 1628 ayaa lagu tilmaamay. Jannada Rabbi subxaana wa tacaala waxay leedahay suuqyo iyo meelo loo damaashaa tagoo lasoo daawado. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maaha suuqan adduunka ee lagu soo daalay kusoo furanaya maaha, ee xoogaaga subermarket markaad tagto xoogaagiiba lagaa soo furanayo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina fi ljannati la suuqan ya'tuunaha kula jumca. Jannada waxaa ku yaalla suuq jimco kasta iyo asbuuc kastaba ahlu jannuhu ay tagaan oo ay soo daawadaan. Maxay u tegayaan? Fiiha kuhbaanu lmisk. Suuqa yacni agtiisa waxaa yaalla camuud iyo tamuux waxaad moodo oo miskiyo cadar. Waa bus saa u duulaya, buskii adduunka maaha, laakiin waa cadar loogu talagalay qofka suuqa yimi in lagu cadriyo, yacni markaa oo lagu qurxiyo oo midabkiisa iyo jirkiisa wax ka bedelaya. Fatahubu riixa shimaal, yacni waxaa kacaysa dabayl yar oo xagga waqooyiga ka imanaysa. Fataxsuu fii wujuuhihim, dadkii jannada suuqa jannada soo booqday ee wejiyada dabayshii ay ka maraysaa, cadarkii iyo miskigii bay ka marinaysaa. Wa hiyaabahum, dharkooday marinaysaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, waxay siyaadsanayaan qurux iyo muuqaal wanaagsan. Reerahoodii iyo xaasaskii iyo xuuralcayntii iyo dadkii guryaha ay kaga yimaadeen baa fa yaquulu lahum, waxay ku odhanayaan ahluuhum, wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaala. Ehelkoodii baa waxay ku odhanayaan, wallaahi idinkiiba maaha, intii aad naga maqnaydeen qurux iyo muuqaal iyo bilic wanaagsan baad siyaadsateen. Markaasay odhanayaan, wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaala. Ilaahay baan ku dhaaranay, annaguna intaanu idinka maqnayn waxaad siyaadsateen qurux iyo wanaag baad siyaadsateen. Imaamu Muslim iyo Imaam Axmed ayaa Anas ibnu Malik. Ahlu jannaha ayaa u adeegaya adduunka, yacni meelaha ay sheegaan, yani hoteelada iyo meelaha ay sheegaan markaa in laga adeego, waxaa lagugu adeegayaa lacagtaadaa lagugu adeegaya. Laakiin dad diyaarsan waxay sheegaan markay yani reer galbeedku iyo waxayeysiinayaan shaqaale loo tababaray oo loo carbiyey oo kada hotel management la baray, oo waxaas waxba kama jiraan. Dadka Ilaahay jannada u diyaariyey adeegaya, Ilahay wuxuu uhi wayaduufu calayhim khilmaanun lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Waxaa ku wareegaya dushooda wiilal la barbaariyo jannada lagu barbaariyey. Haye, kaannahum lu'lu'un maknuun, dharkooda iyo lebiska ay labisan yihiin iyo muuqaalka jidhkooda waxaad moodaa sidii luul la waariyoo kale. Waxaa la odhan jiray qofkii araggiisu ku deeqaa oontiisu ku deeqdaa bay Soomaalida yidhaahda. Intaanay yacni wixii ay ku aad ka dalbatay aanayba kuu keenin, araggoodaad ku dheragtay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii baa barhkood barka kale soo qaabilay. Qaaluu ina kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru alraxiim. Waxay yidhaahdeen Ahlu jannihii markii qaarkoodba qaarkii kale iswaraysi iyo salaan iyo marxabaysiin lagu bilaabay, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Markaan adduunka joognay, markaan fursadda iyo wakhtiga haysanay, ehelkayaga markaan dhex joognay, baanu xidhiidhkii Ilaahay hagaajinnay, Rabbi baanu adduunkii kaga baqnay subxaana wa tacaala. Wa waqaanaa cadaaba asamuum, Rabbi wuxuu naga dhowray oo naga ilaaliyey cadaabkii jidhka gubayey ayuu naga ilaaliyey subxaana wa tacaala. Innaa kunnaa min qablu nadcuuh, hadda ka hor baanu Alle baryi jirnay inuu naar naga badbaadiyo, jannadiisana nagu galladaysto. Innahu huwa albaru Alraxiim, Alle waa Alle baariya oo raxiima oo naxariis badan weeye subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay waata uu leeyahay subxaana wa tacaala, wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun, waxaa dushooda ku wareegaya wiilal la waariyey, biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Waxay kula wareegayaan koobab, ibriiqyo, weel khamrood ay ilo durduraya ay soo dareen. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy, laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun. Khamriga ay cabbayaan calooshu kuma xanuunayso, kumana wareerayaan. Khamriga adduunka ruuxu wuxuu kala garan waayaa hooyadii iyo walaashii iyo eedadii buu kala garan waayay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi dayrin mima yashtahuun. Wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta sama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markaad aragto wiilasha waxaadba u malaynaysaa sidii luul la firdhiyey oo kale. Waidaa ra'ayta sama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Markaad aragto waxaad arkaysaa nicmooyin iyo mulki weyn ayaad arkaysaa. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey carruurtii gaalada fidradii yacni ku dhimatay ayagoo wax gaalnimo iyo kufri toonna aan arag, maxaa xaalkoodu noqonaya, xaggayse ku sugan yihiin baa la yidhi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, adfaalu lmushrikiina khadamu ahli ljanna. Carruurtii mushrikiintu waa adeegayaasha iyo khadamka ahlu jannaha ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabaraani baa fi sagiir ku warinaya, Anas ibnu Maalik iyo keyrkii baa laga warinaya. Mar kale Abi Maalik baa su'aalay, su'ila can inabiyi sala allahu caleyh wasalam can atfaali lmushrikiin qaala hum khadamu ahli ljanna. Waa khadamka, waa shaqaalaha ahlu jannaha. Allahu akbar. Saxiixada 1468 raqamka. Intaasi waa khadamkii iyo dadkii u shaqaynayey oo Ilaahay subxaana wataala xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay jannada Rabbi subxaana wa tacaala iyo ahlu jannuhu qiimaha ay ku leeyihiin iyo cidda u adeegaysa iyo wax kastoo lagu raaxaysto inay haystaan. Waxaynu soo tilmaannay ciddii u shaqaynaysay, waxaynu soo tilmaannay dharkoodii, waxaynu soo tilmaannay weelkoodii, waxaynu tilmaannay xaasaskoodii iyo xuuralcayntii. Bal hadda axaadiista nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan fiirino. Nebigu wuxuu leeyahay, likulli rajulin minhum sawjataan calaa kulli sawjatin 70 xullatan yabduu mukhu saaqihaa min waraa'i laxm. Ninkiiba wuxuu degan yahay magaalo jannada ka mid a, hal teendho ama wax u dhigma baa waxaa u degan in ka yacni xuuralcayna ayaa u degan. Hal saawiyo marka laga soo laabto, yacni hal kaabad ama hal saawiyo ama hal deegaan baa waxaa u degan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay laba sawjo, likulli rajulin minhum sawjataan calaa kulli sawjatin 70 xulla. Xataa lebiskeedii baa laga warramaya. Mid kasta oo meeshaa u joogtana sawjaadkaa ka midana 70 bedladood ama 70 isku joog oo dharah ayay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yabduu mukhu saaqiha min waraa'i laxm.
Dhuuxeeda, yacni dhudhunkeeda dhuuxa ku jira waxaa laga arkayaa jidhka dushiisaa laga arkaya. Markay cuneen ee cabbeen, camal kale iyo shaqo la qabanayaan aanay jirin, shahwadoodiina ay guteen, dadkaa Ilaahay xaasaskoodii xuuralcaynta ahaabaa u heesaya, damiirkoodaa la dejinaya. Ina aswaaja ahli ljannati layuqaniyanna aswaajahunna biaxsani aswaatin maa samicahaa axadun qad. Waxaa u heesaya, yacni dumarkoodii ahlu jannaha ahaabaa u heesaya sawdka ugu wanaagsan oo weligood sawd aanay maqlin ayay ugu heesayaan. Maaha kuwan hadda iska qayliye eh, kuwan guryahoodii intay ka baxsadeen, reerahoodii dibjirinta ah ka noqdeen baa lagu leeyahay fanaanadii shaydaankaa qorxinaya moogta, fanaanadii codka baxsanayd ee heble hebel. Haddii la odhan lahaa waa shaydaamadii reerkoodii ka fakatay ee fallaagowday ee ummadda fitnaysay ee fadaraha ahayd, cidima dhegaysateen. Laakiin ahlujannaha waxaa nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xuuralcayntu waatin maa samicahaa axadun, sawdka ugu wanaagsan oo weligii ruux bini aadana aanu maqlin ayay ku heesayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku heesayaan oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaamay, naxnu alkhaalidaat falaa yamutna, annagu waxaanu nahay gabdho waaraya, mana dhimanayno. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay ku heesayaan, yacni naxnu khayraatu alxisaan, waxaanu nahay dumar wan wanaagsan, aswaaju qowmin kiraam, yacni rag wan wanaagsan xaasaskoodan, yandurna biqurati acyaan, yani waxay ku fiirinayaan ilqabowsi, yani saas naxnu alkhaalidaat falaa yamutna, naxnu alaaminaat yani falaa yadcanna, yani qolo degan baa nahay aan guurayn, qolo aan gaboobayn, qolo aan geeriyoonayn ayaanu nahay ayay ku heesayaan. Waxyaabaha siimaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Abu Hureyra xadiisku warinaya ayaa saxaabadu waxay weydiiyeen markii jannada xuuralcaynta qiimiga badan laga sheekeeyey, ayay waxay weydiiyeen hal nasilu ilaa nisaa'ina fi ljanna? Rasuulka ilaah, xuuralcayn fara badan iyo dumar iyo waxaad u wanaagsan baad jannada ku tilmaamaysaa, haddaba dumarka yaga jannada ma la kulmaynaa, ma gaadhaynaa, ma jimaacaynaa? Nebigu wuxuu ku yidhi ina arajula layasilu fi lyowmi ilaa mi'atin cadraa, ninku maalinkii wuxuu asiibayaa 100 dumara oo bikrooyina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii awood badana, waladii nafsii biyadih daxman daxman faidaa qaama canha rajacat mudaharatan bikraa. Yacni waa wanaag buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka uu sidaa uga yani hawshiisa uu ka dhammaystay uu ka degana, suurada iyo abuurka Ilaahay u celinaya waxa weeye gabadhnimadeedii iyo iyadoo daahira, yani waa janaabo iyo waa qubays iyo midna ma jirto, iyadoo daahira ayaa loo celinaya insha Allahu tacaala. Dharka iyo waxyaabahay ku nicmaysan yihiin waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala caaliyahum hiyaabun sundusin khudrun waistabraqun waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala dharka ay xidhan yihiin waa xariir cagaaran, waa mideeda jilicsan iyo midda adag. Waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Dahab iyo jijimo ayay gashan yihiin, sharaab cabitaan wanaagsanna waa laga waraabinayaa. Ina hada kaana lakum jasaan wa kaana sacyukum mashkuura. Waxaa la odhanayaa maanta abaad u hesheen, camalkiiniina wuxuu noqday mid laga shukriyo oo Ilaahay baa idinka mahadnaqay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttakiina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaabu yani waxasunat murtafaqa. Aayaadkaasi aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Meeshaasina waa meel qiimi badan oo nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ruuxa janno dalbaa ma seexdo. Maxaa yeelay jannadu Waxay u baahan tahay, ikhwaani, camal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xiriirka Rabbiga aada la leedahay inaad hagaajiso. Waxay u baahan tahay adduunka intaad joogto macaasida inaad iska ilaaliso. Waxay u baahan tahay dariiqa Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh inaad raacdo, xuduuddii iyo inaad ilaaliso. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina yowma alqiyaamah, wla tukhzina yowma alqiyaamah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Rabbi waxaan weydiisanaynaa maalmaha iyaga kuwa ugu qiimaha badan inuu ka dhigo maalmaha aan Ilaahay la kulmayno, camalkayaga inuu mid khaalisa oo Ilaahay loo baraxtiray uu nooga dhigo, kelmadda aan yacni sheegaynana mid qalbi ka soo baxday oo qalbi gasha inuu Alle subxaana wa tacaala nooga dhigo, mid xujo noo noqota oo aan xujo nagu noqon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo. Dhammaan walaalaha muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, yacni xubnahooda iyo jidhkoodaba Alle subxaana wa tacaala uu u dhowro, xalaasha Rabbi subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo, xaaraanta Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo, daacada iyo cibaadada qalbigooda Alle subxaana wa tacaala uu u macaaneeyo, xubnahooda iyo jidhkoodana cibaadada iyo daacada Rabbi kuwii ku raaxaysta Alle uu ka dhigo. Wajasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.